Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtii, oo dabcan idinla wadaagna maalin kasta oo Khamiis ah. Kadib markii saaxiibo kala duwan iga soo codseen barnaamijkan, dib aan usoo celshay oo aan haatan firaaqo hela. Insha Allah waxaan rajeynaya Khamiis kasta inaan soo qaadan doono barnaamijkan, sidoo kalena aan kusoo qaadan doono sheekooyinka naga qarsoon ee Bollywoodka, Koonfur Hindi iyo dhankaasi Hollywoodka. Waxaana barnaamijkan diiradda ku saari doonaa sheekooyinka haatan dhaceen, waqtiyadii dhex kuwa dhaceen iyo sidoo kale barsamaadkii sheekooyin dhaceen oo intooda badan naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstarka caanka laga dambeeya Hrithik Roshan ayaa wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inuusan ka helin marka koowaad sheekada filimka War. Saa darteed, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha, directorka lagu magacaaba Siddharth Anand iyo sidoo kale film soo saaraha lagu magacaaba Aditya Chopra inay ku qaadato waqti badan sidii Hrithik Roshan kana dhacsiin lahayn inuu aqbalo doorka lagu magacaabo Kabiir? Saaxiibada qiimaha badan, filimka War wuxuu soo baxay 2 sano kahor. Waxaa isla sameeyay Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff iyo xidigta lagu magacaabo Vaani Kapoor. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waana filimkii lacagaha ugu badan soo xaray Bollywoodka la imaadeen sanadkii 2019, asigoo 300 crore ka tilaabo lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xaray markii laisugu daro dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, bishii Oktoobar aan kasoo gudubnay, xilli loo dabaaldegaya 2 sana kasoo wareegay daawashada filimka War, Hrithik Roshan ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama. Wuxuu sheegay marka hore inuusan ka helin sheekada filimka War. Wuxuu yidhaahday: "Dhab ahaantii way igu adkaatay inaan fahmo sheekada filimka War. Waxaa ii dhiibay sheekada director Siddharth Anand. Wuxuu idhahay soo akhriso. Markii aan soo akhristay, waxaan fahmi waa sida wax u socdaan, waana ka heli waay. Saa darteed waxay igu noqotay arrin adag inaan filimkan aqbalo." Sababta wuxuu yidhahay, xilligaas waxaan duubaya filimka lagu magacaabo Super 30 oo aan ku matalayo door dabiici ah iyo sheeko dhab eh. Saa darteed doorka Kabiir waan fahmi waayey, maadaama qayaali u badnaay, action laga rabay, sidoo kalena ay ugu adkaatay fahanka sheekada. Saa darteed maalmo kadib wuxuu sheegay inuu ku laabtay director Siddharth Anand iyo sidoo kale producerka filimkan Aditya Chopra, wuxuuna u sheegay inuusan samayn karin filimka dabcan War, sidoo kalena uu ka rabo qof kalena u dhiibtaan. Laakiin way ka diideen, waxay dhaheen bal dabcan mar labaad ku laabo. Wuxuu ku adkaystay inuusan sameynin. Saa darteed Aditya Chopra wuxuu leeyahay saddexdeena wada fadhino ayaan sheekada filimka War kugu celinana, kadib fahan. Waxaana u qaadatay inuu yahay film madadaalo dhammaystiran leh oo tay ahaan aanan ka liidan filimkii Dhoom 2 oo hadda kahor noo sameysay, kaasoo blockbuster noqday. Hrithik wuxuu aqbalay waqti inuu siiyo dabcan Aditya Chopra iyo sidoo Siddharth Anand. Waxay kaga sheekeeyeen sheekada filimka. Kaas ayuu dabcan superstarkan ka helay sheekada filimka War, wuxuuna aqbal inuu sameeyo. Hrithik Roshan wuxuu leeyahay mararka qaar sheekada atooraha loo dhiibay keliya kuma filin ayuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu yidhaha waa akhrinaysaa qoraalka sheekada, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka fahmin, laakiin wuxuu yidhaha markuu kula joogo directorkii, producerka oo ay kaaga sheekeeyaan sida ay sheekada u rabaan, hubanti ahaan wuxuu dabcan waa ka helaysaa. Saa darteed marka wuxuu u mahad celiyay directorka lagu magacaabo Siddharth Anand oo hore ugu sameeyay filimkii Bang Bang iyo Aditya Chopra oo ay saaxiiba yihiin. Sababta wuxuu haddii aysan labadood ahaan lahayn, filimkan uu dhaafi lahaa uu ka dhawaajiyey, atoore kale gacanta ku dhigala. Waxaan ognahay filimka War markuu Hrithik Roshan sameeyey sida loogu ammaano doorkiisa Kabiir, kaalinta uu qaatay. Tiger Shroffna aadan loogu ammaanay iyo Vaani Kapoor. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. HR no dabcan saaxiibadiisa kale Bollywoodka qaar kamid atoorayaasha wuxuu ku booriyey sheekooyinka qaali inaysan dhaafin, oo haddii sheekada ay fahmi waayaan dib ugu laabtaan director, kadib ay ka codsadaan in sheekada loo aqriyo si ay u fahmaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Hrithik Roshan oo 2 sano kahor ku sigta filimka War inuusan sameynin, maadaama ay ku adkaatay fahanka sheekada filimkan, laakiin markii looga sheekeeyey kadib 100% uu ka helay. Markuu sameyn waxaa ognahay wacdaraha taariikhi uu dhigay iyo dhaxalka uu ka helay sameynta doorkiisa Kabiir. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada qodob kale oo xiisa badan. Ma ogtihiin atirashada caanka ee Priyanka Chopra Jonas in loogu talagalo filimka lagu magacaabo Umrao Jaan oo dabcan aad loogu ammaanay Aishwarya Bachchan? Sheekadan waxay dhacday sanadii 2006dii iyo wixii ka horeeyay. Filimkan waxaa directorka JP Dutta, iyadoo Abhishek Bachchan iyo Sunil Shetty doorar muhiim ay ku leeyihiin. Directorka lagu magacaabo JP Dutta wuxuu sheegay sanadii 2006dii markuu sameynaya filimka Umrao Jaan dooqiisa koowaad inay ahayd Priyanka Chopra, maadaama filimkan dabcan hore u matir sanadii 1981dii xidigta caanka ee Rekha oo bilada ku qaadatay. JP Dutta mashruucan dib uu sameynaya wuxuuna u arkay Priyanka Chopra 100% inay ku habboon tahay filimka Umrao Jaan, laakiin in muddo ayuu ka daba wareegay, wuu heli waayay sababtoo aflaan kala duwan ee ku mashquulsaneed. Ugu dambeyntii director JP Dutta wuxuu qirtay inuu la xiriiray Aishwarya Bachchan, maadaama ay tahay gabar daansiga ku fiican, jiliinkeed aad aad u sarreeya. Isla markiiba Ash way aqbashay filimkan, wayna sameysay. Priyanka Chopra ayaa Times of India la hadashay mar dhexdaas, waxay tirahda: "Waa run, sanadii 2005tii waxaan kulan wada qaadanay director JP Dutta oo ii bandhigay sameynta filimka Umrao Jaan. Aniga waan ka aqbalay, laakiin waxay tiri inaan kusoo laabto oo aan shaqada filimka bilaabo waqti ayay qaadatay. Wuxuu iga baahnaa inaan siiyo jadwal 90 maalmood iyo ka badan, taasoo dabcan aad iigu adkay." Sababta waxay tiri aflaan kala duwan ayaan gacanta ku haysta. Ugu dambeyntiina waxay tiri mudane JP Dutta waxaan u sheegay inaan filimkiisa sameyn karin, wuxuuna u dhiibtay Aishwarya Bachchan, kamana xumiye ka dhawaaji. Sababta waxay tiri waqtigaas waxaan gacanta ku haysta mashaariic kale oo aniga dan iigu jirta. Marka filimka classicga Umrao Jaan oo Ash lagu ammaano bandhigeeda daansiga ka sameynayso, waxaa dabcan marka hore loogu talagalay Priyanka Chopra.
Oo director JP Dutta wuxuu sheekada diyaariyay asigoo PC maanka ku hayo, laakiin xidigtan waqtiga filimkan siin waasay. Ugu dambeyntiina Aasha qaadatay filimkan oo Karan ahaan lagu ammaanay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiisa badan dhankaasi Hollywood ka jirta. Waxaan soo qaadana directorka lagu magacaabo Quentin Tarantino. Waa filim sameeye laga dambeeya kaasoo ikhtiraaciis aad aad u sarreeya. Filimada uu sameeyay inta badan waa classic. Waxaan dabcan taaban doonaa filimka uu sameeyey lagu magacaabo Once Upon a Time in Hollywood, kaasoo dabcan isugu keenay labada superstar aan kala dhicin, Leonardo DiCaprio iyo Brad Pitt. Saa darteed Quentin Tarantino markuu filimkan sameeyey waxaa dabcan kasoo horjeesteen taageerayaashiisa iyo kuwo badan oo taageeraan superstarkii geeriyooday ee Bruce Lee. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin film sameeyaha meel inuu kaga dhacay dabcan aqoontii lagu yaqaanay iyo dabeecadda uu lahaa ninka lagu magacaabo Bruce Lee? Gaara qofkii daawada filimka Once Upon a Time in Hollywood wuu fahmi karaa dabcan directorka meel inuu kaga dhacay Bruce Lee. Waxaa jirta dabcan door uu matalayo ninka lagu magacaabo Brad Pitt oo uu la dagaalamayo Bruce Lee. Qofkii filimka daawaday ayaa dabcan arki kara. Waxaan jeclaan lahaa markaan sheekooyinka qaar ka sheekeynay in dabcan dib loo daawado filimada aan ka hadlayo. Saa darteed marka Brad Pitt wuxuu la dagaalamaya Bruce Lee qof matalaya, laakiin Bruce Lee si xuna loo galay oo doorkaas Bruce Lee uu qofka matalaya waxaa laga dhigay qof aan dabeecad lahayn, xumaan badan, sidoo kale aflagaado badan ayaa laga dhigay. Waxayna isla dagaalayaan Brad Pitt oo ku matalaya doorka lagu magacaabo Cliff Booth. Waxaa dhexmaraya feer, laakiin dadka dhexdhexaadka ah iyo taageerayaasha director Quentin Tarantino aaday kaga xumaadeen markii uu dabcan Bruce Lee ka dhigay qof arrogant ah ama doqon ah. Saa darteed marka Quentin Tarantino wuu isdifaacay, wuxuu yidhahday: "Intaan ka aqaana Bruce Lee ama liiga sheegay, waxaa la ii sheegay inuu qof xun oo aan dabeecad wanaagsaneyn, sidaas ayaan kusoo bandhigi ka dhawaajiyay filimka." Laakiin Bruce Lee geeriyooday gabadhiisii iyo sidoo kale qoyskiisii waxay sheegeen Quentin Tarantino oo film sameeya dabcan cabqari ah inuu meel kaga dhacay habdhaqankii Bruce Lee. Xitaa daawadayaasha qanbada shakhsiyaadka Bruce Lee tababarka lasoo qaateen ama dabcan uu soo baray ciyaarta martial artska karatega waxay sheegeen Bruce Lee inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaag badan. Sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo feeryahankii geeriyooda, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Kalay uu aad iyo aad kaga dambeyn jiray, inkastoo dabcan laga dhigay doorka Bruce Lee xitaa inuu Maxamed Cali Kalay aflagaadeynayo. Marka director Quentin Tarantino hadda ka hor ceebtaasu dhexda ka galay, laakiin wuxuu ku adkaystay xogtuu hel awgeed in doorka Bruce Lee uu ka dhigay door xun filimka dabcan lagu magacaabo Quentin Tarantino. Bruce Lee waa hore geeriyooday ee filimkan kuma jira, laakiin qof matalaya Bruce Lee ayaa dabcan filimkan kula dagaalamayo ninka lagu magacaabo Brad Pitt. Marka aragtidiina ka dhiibta directorka lagu magacaabo Quentin Tarantino hadda ka hor dabcan uu gafay ama uu dabcan ijaafiyay Bruce Lee laga dambeyn jiray markay noqoto martial artistki karatega. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin megastarka caanka laga dambeeya Shah Rukh Khan iyo saaxiibkiis Aditya Chopra oo aflaan kala duwan oo classic u sameeyay hadda ka horna isku dhaceen markii ay socotay shaqada duubista filimkii ahaa Jab Tak Hai Jaan? Inta badan Jab Tak Hai Jaan waxaa lagu xasuusan doonaa sanadii 2012 la daawaday. Waa filimkii ugu dambeeyay uu sameeyay directorka caanka Yash Chopra oo geeriyooday waqtigaas, wuxuuna aabbo u yahay Aditya Chopra oo haatan mas-uul ka ah kambaniga caanka lagu magacaabo Yash Raj Films. Shah Rukh Khan inta badan daawadayaasha qabada markuu shaashada ku jiro wuxuu jecel yahay inuusan sameynin aflaanta dumarka wax loogu dhibayo ama hadallada dabcan dialogue dumarka wax loogu dhibayo, balse waxaa dhacday filimka Jab Tak Hai Jaan inuu Shah Rukh Khan qaatay ama u adeegsaday hadal in badan uusan ka helin, waxaana ku qasbay markaas Aditya Chopra oo filimkan producer ka ahay. Shah Rukh Khan waxa uu dhibsaday filimkan ku qasbay Aditya Chopra waxay tahay dialogue ama hadal inuu adeegsado dabcan hooyadiis uu ku dhahayo "Tu kya kar rahi hai", oo dabcan laga wado "What are you doing?", adiga maxaa sameynaysaa? Dabcan Shah Rukh Khan aad kaga xuma hadalkaas, wuxuu dhahay: "Weligay intaan noolaay hooyo ma aanan ku dhihin tu ama you ma aanan ku dhihin", oo dabcan adiga laga wado. Saa darteed wuxuu sheegay Aditya Chopra inay isku dhaceen oo in badanuu dabcan ku cadaadiyay inuu sameeyo hadalkaas, asigoo tixgelin u ahay kambaniga Yash Raj Films ayuu Shah Rukh Khan wuxuu ku qasbanaa shaashada inuu ku dhaho hooyadiis "Adiga maxaa sameynaysaa?" Shah Rukh Khan waxaa ku fiican in badanuu ka dhawaajiyay inaan dhaho "Hooyo, maxaa sameynaysaa?", laakiin wuu iga diido ka dhawaajiyay Aditya Chopra oo wuxuu dhahay waxaa la adeegsanaya af Punjabi, xoogaa luqad adag. Saa darteed wuxuu sheegay dabcan Shah Rukh Khan inuu ka xumaaday inuu shaashada ku matelay in afkiisa ay kasoo baxayso "Adiga maxaa sameynaysaa?" hooyadiis inuu ku dhaho. Wuxuuna sheegay Shah Rukh Khan dialogaas ama hadalkaas inuu yahay midkii uu dabcan ugu xumaa asigoo dhibsanaya shaashada ebed uu ka dhaho. Inkastoo dabcan Shah Rukh Aditya Chopra saaxiibayan wuxuu u sameeyay filmo badan oo classic ay ka mid yihiin Dilwale Dulhania Le Jayenge kaleeta, Mohabbatein, wuxuu kale u sameeyay Rab Ne Bana Di Jodi. Mustaqbalka waxaa laga inay wada shaqeeyaan, laakiin wuxuu sheegay Shah Rukh Khan asiga Aditya Chopra isku dhaceen markuu ku qasbay Jab Tak Hai Jaan inuu adeegsado dialogaas oo SRK aad u dhibsaday, maadaama dafiraad uu ku sameeyay darajada hooyanimo oo qof hooyo ah uu dhahay "Adiga maxaa sameynaysaa?", inkastoo marka dambe ay ka heshiiyeen oo labadan saaxiib ay yihiin ilaa iminka, laakiin film uu directorka Aditya Chopra weli Shah Rukh Khan ma uusan sameynin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana Ma Ogtiin ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.